Wuxuu yidhi Ibnul Qayyim raximah llah, hadal aad u cajab leh, kitaabkiisa Alfawaa'id, kutubtiisu inta badan qalbigii aad ula hadashaa. Ibnul Qayim, Alfawaa'id, Madaarij Saalikiin, Miftaax Daar Sacaada, aad bay qalbiga ula hadashaa. Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximah llah: arkaanu lkufri arbaca. Gaalnimada waxa qof sabab qofka ugu noqda waa afar tiir: alkibru walxasadu walshahwatu walghadab. Kibir iyo xasad iyo shahwo, wax macaasida iyo xumaanta qofku jeclaado ku maman yahay, iyo xaasidnimo. Kufriga ummadaha baaba'shay, kuwii horena ku rogmadeen, ummadda muslimkan dhibaato weyn ku haya, afartaasaa u tiirar ah. Markaasuu wuxuu tilmaamay mid kasta wuxuu dilayo. Wuxuu yidhi kibirku, qofka markuu kibir qalbigiisu galo, wuxuu kibirku u diidayaa inuu hoggaansamo oo Ilahay shareecadiisa u hoggaansamo. Haddii xaasid uu noqdona, xasadka wuxuu u diidayaa nasteexada inuu qaato ama isagu cid u nasteexeeyo. Haddii uu qof cadho badan oo xanaaqi ah oo aan maaragtay laba eegi karin uu noqdona, cadhadiisu badato, waxa uu u diidayaa qofku cadaaladii buu ka tegayaa. Haddii qofku shahwadiisu badato iyo macaasida uu raadinayana, waxa ay arrintaasi u diidaysaa inuu cibaadada Ilaahay ishortaago. Markuu intaa yidhi wuxuu yidhi: faida nhadama ruknu lkibri sahula calayhi alinqiyaad. Haddii qofku uu jebiyo tiirkii kibirka ahaa oo naftiisa uu ka jebiyo, waxaa sahlanaanaysa inuu hoggaansamo oo Ilaahay diintiisa shareecada u hoggaansamo. Wain inhadama ruknu lxasadi sahula calayhi qabuulu nasiixa wa badluh. Haddii uu xasadka qalbigiisa ka dumiyo oo ka jabiyo tiirka caynkaasihina, waxaa sahlanaanaysa nasteexada kasta inuu qaato, cid kastoo u nasteexa isaba inuu qaato, isaguna dadka u nasteexeeyo. Wain inhadama ruknu lghadabi sahula calayhi alcadlu waltawaaduc. Haddii qadabka iyo cadhada faraha badan ee qalbigiisa ku jirta uu ka tuuro oo ka jebiyana, waxaa sahlanaanaysa cadaalad iyo tawaaduc in laga helo. Waida nhadama ruknu shahwati sahula calayhi asabru waalcafaafu waalcibaada. Haddii uu, wuxuu yidhi, ruknigii shahwada ahaa uu naftiisii ka jebiyana, waxaa u sahlanaanaysa sabir inuu yeesho, xumaantii ka sabro iyo xaaraantii, cibaadadii ku sabro, qadarka Alla ku sabro, qof dhowrsoon uu noqdo, cibaadada Ilaahayna uu ku dadaalo. Intaa markuu sheegay Ibnu Qayim wuxuu yidhi laba hadaloo cajaa'ib luu daba dhigay. Wuxuu yidhi: wazawaalu ljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbaca canman ibtuliya biha. Afartaa qegay oo qofku afartaba qalbigiisa ka zuuliyo baa ka sahlan buuraha waaweyn ee fadhiya oo gunta laga jaro la tuuro. Waa arrin u baahan mujaahado xoog leh buu leeyahay sheekhu raximah llah. Laa siyama ida saarat hay'aatin raasikha wamalakaatin wasifaatin haabita, fainahu laa yastaqiimu macaha camalun ilbatta walaa taskuu nafsuhu maca qiyaamiha biha. Wuxuu leeyahy sheekhu raximah llahu tacaala, haddii gaar ahaan qofka qalbigiisa ay ku xididaystaan afartaa qodob, halistayday leedahay. Camal inuu qofkaasi u tooso iyo cibaado suuragal maaha inta afartaas qodob ay qalbigiisa ku sugantahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: wakulama ijtahada fi lcamali afsadathu calayhi hadihi alarbaca. Mar kasta uu ku dadaalo bal camal sameeyo, ishagaajiyo, dadka caadiga iska dhig uu is yidhaahdo, afartaa qodob baa ku soo fakanaya oo camalkii ka fasahaadinaya. Wa kullu alaafaati mutawallidatun minha. Aafooyinka oo dhanina afartaasay ka dhashaan. Markaasuu wuxuu tilmaamay sheekhu, haddii qofka qalbigiisu waxaasi degaan, kibir iyo xasad iyo shahwo iyo maxaan ku idhaahdaa qodob ay qalbigiisa degaan, wuxuu yidhi: waida istaxkamat fi lqalbi arathu lbaطila fi suurati alxaq walxaq fi suurati albaطil.
Waalmacruuf fii suurati almunkar, waalmunkar fii suurati almacruuf. Qofkoo dhanna itijaahiisa rogmaya, xagga kale u rogmaya, oo baatilkii wuxuu u arkayaa xaq, oo xaqii baatil buu u arkayaa, oo wixii wacanaa wax xun buu u arkayaa, oo wixii xumaa buu wax wacan u arkayaa. Wa qarabat minhu addunya wa bacadat minhu alaakhira. Adduunyana way u sii dhowaynaysaa ee wuu ku fogaanayaa, aakhirana way ka fogaynaysaa. Waidaa ta'ammalta kufra alumam, haddaad u fiirsato buu yidhi Qur-aanka ummadihii kufriyey ama Ilaahay ka fogaaday ee la rogay, ra'aytahu naashi'an minha wa calayha yaqacu alcadaab, wa takunu khifatuhu wa shiddatuh bixasabi khifatiha wa shiddatiha. Haddaad u fiirsato buu yidhi ummadihii la rogay Qur-aanka Ilaahay halaagay, afartaa sababood baa loogu dowgalay, cadaabkii ku dhacayna si u kala xoog badnaa ama u kala fududaa afartaa qodob say ku ahaayeen weeyaan. Faman fataxa calaa nafsihi fataxa calaa abwaabi shuruur. Naftiisa qofka waxaa ku fura sharka albaabadiisii buu isku furay. Fainaha tamnacu alinqiyaad waalikhlaas waltawba walinaaba waqabuul alxaq walnasixata almuslimiin waltawaaduc lilah walikhalqihi. Safxada 353 ilaa 354, Alfawaa'id. Kitaab aad muhiim u wey, waana yar yahay. Dalabatulcilmiga intay iibsadaan oo daalacdaan aad buu u fiican yahay kitaabkaas, wax badan oo cajab le baad ku arki doontaa. Wuxuu leeyahay sheekhu markaa qofka waxay u diidaysaa inuu hoggaansamo, ikhlaaskii bay u diidaysaa, towbaddii bay u diidaysaa, afartaa qodob u diidayaan, noqoshada Ilaahay, xaqa inuu qaato, nasteexada muslimiinta, Ilaahay inuu tawaaduco, waxaasoo dhan bay u diidayaan buu sheekhu leeyahay. Qofka bini aadamka qalbigiisu dayr baa ku xidhan Ilaahay ku ilaaliyey. Dayrkaa waxaa jebiya oo dalooliya afar qodob. Haddii dayrkaas afarta qodob ee dalooliya ee culimmadu sheegeen aad la timaaddo, qalbigaagu wuxuu noqonayaa dee qalbi afar meelood ama saddex ama laba ka daloola oo belo waliba soo geli karayso. Fuduuli alkalaam, fuduuli alطacaam, fuduuli alnadar, fuduuli almukhaalata. Ibnu Qayim raximah llah wuxuu leeyahay hadal badan haddaad tahay torobo kalaam, hadal fara badan, idaacad la furay haddaad aad aamusaynba, waa marka labaadee cuntadaaduna badan tahay, daawashadaada waxa xunna ay badan yihiin, dadka aad ku darsigooda ee cid walba aad dhex gelayso oo adigu nina isma diidna aad leedahay, meelaha qalbiga xanuunka ka soo galo ayuu ka mid yahay buu yidhahdaa Ibnulqayim raximahu llahu raxmatan waasica. Qur-aanka markaad u fiirsato in badan oo ka mid ihi aad iyo aad wuxuu uga hadlaa ikhlaaska iyo daacadnimada iyo in laga fogaado istustuska iyo ismaqashiiska. Sababta Ilaahay bani aadamka u abuurayna waaba caynkaaba. Waladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ikhlaas baa laynoo abuuray, riyaa iyo wax la mida laynooma abuurin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim mar kale Alfawaa'id: alcamalu bilaa ikhlaasin walaa ikhtidaa'in, camal aan lahayn daacadnimo iyo dar Ilaahay loo samayn, dayasho rasuulkii lagaga dayanayana aan loo samaynin, kalmusaafiri yamla'u jiraabahu ramlan yuthqiluhu walaa yanfacuh. Wuxuu la mid yahay qof sadcaalah oo musaafira oo shandadiisii uu ku qaadan lahaa alaabadiisii safarka ciid iyo quruurux iyo qashin ka buuxiyey. Qofkaasi markuu meeshuu ku socday tago oo shandadii uu furo, daboolka ka qaado, maxaa ka soo baxaya? Dee boor iyo ciid baa ka soo baxaya. Qofka camalka adduunka uu samaynayo riyaa iyo istustusiyo, wax jinni iyo qashin ay camaashiisu noqoto, Ilaahay markuu aakhiro hor tago culays badanna waxaana way ku keeni doontaa, xagga kalena wax wax anfaca uga soo bixi maayaan, wax wax anfaca uga soo bixi maayaan. Saxaabadu aad bay uga baqi jireen gabagabada muqadimada, aad bay uga baqi jireen acmaashooda inay cid istustusaan. Alimaamu Dahabi, Shamsudiin ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan Adahabi, wuxuu ku keenaa kitaabkiisa Siyar Nubala, kitaabkiisa Siyar Aclaamu Nubala, nin saxaabada ka midoo la odhan jiray Buraydata ibn Alxusayb, oo raggii saxaabada ee Ilaa 63-kii hijriga ama 62-kii dhintay ka mid ahaa. Burayda xadiidkan aan ka soo qaadanay wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xuseyn Alaslami saxaabadu siday ikhlaaska ugu dadaali jireen oo istususka u necbaayeen. Waa mithaal cajiiba. Wuxuu leeyahay Burayda: shahidtu Khaybara, dagaalkii Khaybar ee sanadkii toddobaad ee hijriga ayaan dadkii xaadiray ee goobjoogga ahaa baan ka mid ahaa. Wa kuntu fii man sacida thulma, waxaan ahaa dadkii meeshii karinta ahayd ee laga dhacayay galay ee ka dhacay baan ahaa, dagaalka wacdara muujiyey. Faqaataltu xataa ru'iya makaani wa calaya thawbun axmar. Waan dagaalamay ilaa maalintaa makaankayga iyo booskii aan dagaalka kaga jiray iyo wacdarihii aan muujiyey ay muuqatoo la arkay. Famaa aclamu annii rakibtu fi lislaami danban acdamu calaya minhu. Garan maaya buu yidhi intaan diinta soo galay dembi dembigaa ka weyn oo aan galay. Yacni hadalkaa uu yidhi keliya maalintaasaan muuqday oo dagaalkii waan muuqdo, waa laysoo hadal qaaday, ayuu saa uga walwalaya. Armaad ismuujiniyo ay kaa noqotaa maaragta buu isleeyahay Sheekh raximah llahu tacala raxmatan waasica, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Intaa markaan ka muqadime ahaan uga soo gudubno, waxaynu ciwaanka ka dhigannay sidee baynu uga tegi karnaa ama nafteenna uga ilaalin karnaa waxa la yidhaahdo istustuska. Istustusku wuxuu ka soo hor jeedaa waxa la yidhaahdo alriyaa wa diddu alikhlaas. Ikhlaaskuu ka soo hor jeedaa. Adiga waxaa lagaa rabaa qof iyo muslimka ah inaad noqoto qof Ilaahay cibaadadiisa u khalisaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay cibaadada u saafi yeelaya, oo iska ilaalinaya wax kasta oo shirki ku keeni kara naftiisa. Ikhlaas la'aantu adduunyada dhibaato weyn bay dadka u geysataa, aakhirana dhibaato weyn bay dadka u geysataa. Mawduuceenna waxaynu u qaybinaynaa si qodobaysan oo aynu tilmaamayno in sha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, ikhlaas la'aantu ama istustuska iyo riyaagu waa maxay dhibaatada uu u leeyahay shacabka iyo dadka muslimiinta ah guud ahaan iyo gaar ahaan? Ikhlaas la'aanta ama istustuska maxaa dawo ah oo lagu dawayn karaa oo dawadiisu tahay? Qodobka xiga, sidee qofku iskaga ilaalin karaa ikhlaas la'aanta? Qodobka ku xiga, culimmadii iyo saxaabadii iyo ummaddii adduunkan soo martay ee khayrka qabtay, salafkii, sidee bay isaga ilaaliyeen ama uga hadleen riyaaga iyo istustuska? Mawaadiicdaas insha Allahu tacaala baynu tilmaami doonaa Ilahay idinkiis. Ayib, qodobka koowaad, walaalayaal, istustuska. Dadka la istustuso waa xanuun dilaa oo khatar ah. Acmaasha waa buriyaa, qalbiga waa fasahaadiyaa, qofka Ilaahay buu ka fogeeyaa. Qofka dadka istustusayaa Dadkuu iska eegaa, laakiin Ilaahay iskama eego. Adna maxaa lagaa rabaa? Ilaahay iska eeg xaggiisa, dadka ha iska eegin. Qofka Ilaahay kama cabsado ee dadku ka cabsadaa, dadku iska qurxiyaa oo iska hagaajiyaa, Ilaahayna wuu ilaawaa subxaanahu wa tacaala. Ma oga Ilaahay inuu wax waliba og yahay, wax ka qarsooni aanay jirin. Sidaa awgeed khatarta uu ku leeyahay mujtamaca iyo qofka, kow waxaa ah fitnatu masiixi dajaal. Fitnadaasi khatarta ay leedahay waxaa ka sii khatarsan muslimiinta fitanta iyo dhibaatada istustuska uu leeyahay. Xadiidka Ibnu Maajah ee derajadiisu xasanka tahay, Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu warinayo, ayaa wuxuu leeyahay: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu natadaakaru almasiixa adajaal. Rasuulkaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annagoo hadal hayna oo ka sheekaynayna Masiixu dajaal. Faqaala: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi addajaali? War miyaanan idinka warramayn, ma idinka warramaa waxa aan anigu idinka cabsi badanahay agtayda Masiixu dajaal? Qulnaa bala, haa rasuulka Ilaahay noo sheeg. Faqaala: ashirku alkhafiyu, shirkiga qarsoon ayaan aad idinka baqaya. Markaasuu nebigu fasiray: an yaquuma alrajulu yusallii fayuzayinu salaatah lima yaraa min nadari rajulin. Waa inuu qofku intuu salaad galo, salaaddiisii uu galo tukanayo, dabeetana uu qurxinayo dad meelaha fafadhiyo arkaya awgeed, uu isleeyahy salaad macaan oo khushuuc leh oo qurux badan tuko, Ilaahaygii uu salaadda u xidhana waaba ilaaweyba. Dadkan uu isleeyahay ha la yidhaahdo war ninku salaad wacana su u rukuucayo u sujuudayo, war cajaa'ib weeye wadaadka kan. Qodobka labaad khatarta uu leeyahay qalbiga siduu u dilo istustusku, waxyeellada maadiga ah, maalka, guri dumay, xoolo khasaaray, maraakiib degtay, wax la xaday, wax gubtay, waxyeelladaasoo dhan waxaa ka weyn waxyeelladu qalbiga u geysto. Rasuulka xadiidka saxiixa Imaamu Tirmidi uu soo saaray, xadiiska Kacab ibnu Malik radi allahu canhu, ayaa rasuulku wuxuu ley sal alla alay slam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam laban yey, laba bahalo dhurwaa iyo yey ah oo gaajaysan oo lagu sii daayey koox adhi ah oo ay markaas soo dhex galeen. Bahalka yeyga la yidhahdo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacni surcada iyo degdegu wax u dilo daraaddii, waxay yidhaahdaan neefka saasuu u leefaayo laftaaba soo baxaysay yidhaahdeen. Yacni waa surcatulqatliga, degdeg wax u dilayo. Marka rasuulku wuxuu ley sal ly slam laba yey oo gaajaysan oo aad u gaajaysan oo xoogaa ariyoo meel jooga helay oo arigii weeraray, hal neef iyo laba inay cunaan lagama yaabo, kulli neef dhaqaaqa uma oggola, waa dilayaan. Halkaa luquntu kala jebinaya bahalkaas, waa dilayaan. Khasaaraha yeygaasi yeydaasi u geysanayso adhigaasi iyo dhibaataday u geysanayso kama fasahaad yara qofku marka uu madaxnimo iyo kursi ku dadaalo, ama maal ama sharaf ama ammaan raadinteed, ha lagu ammaano, ha lagu hadal hayo, sharafba caynkan raadinta caynkaasa waxyeelladay qalbigiisa iyo diintiisa u geysanayso kama waxyeella yara waxyeellada yaygaasi xoolaha u geysanaya ba nebigu sal alla alay wasalam. Waxay tusinaysaa marka khatarta ay leedahay in qofku diin la'aan ku dambaynayo. Waxaa ka mid ah khutuurada riyaagu uu leeyahay, camalkaagu dhan buu burinaya. Rasuulka xadiidka fi saxiixi Muslim oo xadiid alqudsi ah: ana aqna shurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi gayrii taraktuhu wa shirka. Aniga in cid wax la iigu daro, dadow waa ogeysiis Ilaahay bixinayo, bani Aadamow, cid in wax la iigu daro haddaan Ilaahay ahay hani baan kaahay, uma baahni. Qofka camal sameeya, camalka cibaadadee uu samaynayo cidaan aniga Allah ahayn wax ila wadaajiya oo wax iigu dara, isagana waa ka tegayaa, camalkiisana waa ka tegaya, waxba ku fali maayo. Adun baa daalaya markaas, waqtina kaa lumaya. Xadiid kale wuxuu ahaa alimaamu Tirmidi soo saaray oo darajadiisu xasan tahay, xadiiska Abi Saciid ibni Abi Fadaala Wuxuu yidhi idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin, Ilaahay marka uu jamciyo makhluuqaadkiisii kuwii hore iyo kuwii dambe, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame markuu jamciyo, liyowmin laa rayba fiihi, maalin aan shaki lahayn, naadaa munaadin, waxaa dhawaaqi doona makhluuqiyo bannaankii taagan mid dhawaaqayo malaa'igtii ka mid ah. Muxuu ku dhawaaqayaa? Waa ogeysiis. Man kaana ashraka fii camalin camilahu lilaahi axadan falyatlub hawaabahu min gayr illah. Qofkii markuu adduunka joogay camal uu sameeyey ee cibaado ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn camalkaas u sameeyey ama wax kaga raadiyey, ciddii hadda ha aado abaalgud iyo thawaab ha ka doonto. Fa ina Allaha agna ashurakaa'a can ishirk, Ilaahay hani buu ka yahay in cid wax loogu daro uma baahna subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad, istustuska iyo riyaagu adigoo cibaado sax ah oo cibaadooyinka ama qowlka ah ama ficilka ah ama ficil iyo qowl iyo maalba isugu jira adigoo samaynaya oo cibaadadu sax tahay oo cibaado mashruuca ay tahay, ayaa istustuskaagu cibaadadii macsiyo u beddeli karaa. Shaygu waa shay cibaado qur-aankaa sheegay ama xadiidkaaba sheegay, laakiin niyadaada xun ee aan daacadda ahayn iyo dar Ilaahay ayaad meeshaad ajar ka kororsan lahayd dembi iyo naar iyo macsiyaad kororsanaysaa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, awalu man tusacaru bihim annaara halaatha, cidda ugu horaysa ee aakhiro naarta lagu shido ee lagu gubo waa saddex: qaari'u lqur'aani, kii qur'aanka yaqaanay ee akhrinayay xaafidka ahaa, wa mujaahidun, kii jihaadayey, wa mutasadiqun, kii wax sadaqaysanayay. Saddexda camal waa saddex camal oo waaweyn. Haddii kii qur-aanka yaqaanay xaafidka u akhriyo, ha la yidhaha alla cod macaana, waa qaari, waa xaafid, uu waxaa niyadiisu tahay qur-aanba ha akhriye naar buu ku gelayaa niyadiisa xun daraaddeed, Ilaahay dartii u akhrin waaye. Kii mujaahidka ahaa ee jihaad sax ah ku jiray, ma aha moogta jihaadkan maanta iska waashay ee qof waliba, carabtu waxay tidhaha walaysa kullu bayaadin shaxmun, walaysa kullu bayaadin shaxmun, wax kastoo cad baruur maaha bay tihi carabtu. Wax kastoo cad in baruurba ma aha. Iminka khamiiskaagu wuu cad yahay, in baruurba waa ma aha. Dee wax waliba maanta jihaad baa lagu sheegay, waa la biya dhiciyey. Jihaadkii saxa ahaa ee haddii alla idmayo gaalo lala jihaaday kelmadda Ilaahay inay kor noqoto awgeed qofkii ku dagaalamaya waa darajo sarraysa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum ljanna. Soo ma jeedid? Haddii uu dagaalka u galo waa geesi ha la yidhaahdo, waa nin balaayaa, dagaalyahan ah, xariif ah ha la yidhaahdo. Hadduu dagaalka u galo, jihaad uu galayba sax ha ahaado oo gaalaha la dagaalamo, laakiin naar buu ku gelaya niyaddiisa xun daraaddeed. Kii wax sadaqaysanayey waxbuu la baxaayoo sadaqaystaa istustus uu dadka istustusay hadday tahayna sadaqadiisii naar buu ku gelayaa, bal dadka ugu horreeya lagu gubo naarta wey. Intaa waxaa ka sii cajabsan iyaduna fadeexad baa kugu dhacaysa maalinta qiyaame. Adduunyadu qofku markuu camal samaynayo wuxuu uga jeedo adiga miyaa ogaan kara mase Ilahay baa ogaan kara? Ilahay baa ogaan kara. Aduu qalbiga ma ogid waxa ku jira, innagu daahirkaynu xukumi karnaa. Naxnu naxkumu adawaahir wallahu natawalla saraa'ir. Aakhire fadeexad baa kugu dhacaysa. Haddaa adduunka yara asturnayd waxaagaa iska huursanaysa qashinka ah, fadeexad baa kugu dhacaysa. Rasuulku sala allahu alay slam xadidka fi saxiixayn, man samaca samaca allaahu bih waman yuraa'i yuraa'i allaahu bih. Qofka dadka ismaqashiiya Ilaahay waa maqashiiyaa, kan dadka istustusana Ilahay dadka waa tusaa. Maalmo yar baa dadka lagu maqashiinaya, waa lagu wadwadaya, hadhow dhulkaa lagugu dhufanaya. Ka dadka istustusana xoogaa dadkaa la tustusaya, kadib khalaas meeluu maray la arki maayo. Riyaaga istustusku waa cudurrada qalbiga ku dhacay xunxun buu ka mid yahay, Ilaahay uu necib yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale waxaan u gudbayaa anwaacda u qaybsamo. Culimmadu anwaacday sheegeen kuwii hore iyo kuwa dambe marka laysu soo ururiyey wax 10 ku dhow dhow bay sheegeen oo noocu riyaagu u qaybsamo ama istustuska. Kow waxay yidhaahdeen alriyaau sariix, istustus cad oo aan daah saarnayn, Waa inuu qofku camal samaynayo, camalka uu samaynayo alla cidaan ahaynna uu u samaynayo dartiis. Wuxuu uga qasdayaa camalka uu samaynayo, cibaadaba ha ahaade ee dadku inay ammaanaan. Nooc munaafiqnimo ah weeye taasi, waa istustuska munaafiqiinta. Camalkiisuna Ilaahay waa burinaya, walciyaadu billah. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa shirku saraa'ir. Waa istustus, waa shirki yar oo qarsoon oo sir ahoo qalbiga ku jira. Kaasina waxa weeye qofku camal inuu sameeyo u qasdayaa, camalkaa markuu samaynayana Ilaahay dartiibuu ula jeedaa. Marka hore wuu soo weysaystay maalan, masaajidkuu soo galay, salaad buu xidhay, intaba Ilahay dartii bay ka tahay. Hadhow baa dad soo galgaleen oo hareerihiisa farfadhiisteen, markaasuu camirtay. Dadkan wuxuu yidhi istustus. Marka hore caadi buu waa iska deganaa moogta. Dad ma soo galgaleenoo ninkii ma la arkay, waa camirtay, anteenuu taagtayba. Dadku isleeyahy istustus, ha ku arkeen ninka saacaddaa tukanaya masaajidka soo gal, nin sahlan ma aha. Waa goorma? Waa 5 saac subaxnimo, 6 saac buu soo galay ninka kan, ma sahlana. Dadkaasu istustusaya, waxaasaa u qarsoon. Rasuulku si automatic toos ah buu xadiid saxiixa ugu sheegay masalada. Xadiidka Ibnu Khuzayma ee Almundirina uu ku warinayo Targhiib wa Tarhiibka, Albaanina uu saxiix xasan ka dhigay, ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Iyaakum wa shirka saraa'ir." Idinka iyo waxaan idin kala digayaa shirkiga qarsoodida iyo sirta. Qaaluu: "Wamaa shirku saraa'iri ya rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay, shirkiga qarsoodida muxuu yahay? Qaala: "Yaquumu arajulu fayusallii." Ninku waa istaagayaa iyo qofku salaad buu isu taagayaa uu tukanayaa. Fayusayinu salaatahu, salaaddiisii buu qurxinayaa, jaahidan, isagoo ku dadaalaya xaaladda, limaa yaraa min nadari annaasi ilayh, aragtida uu arkayo daraaddeed dadka daawanaya isaga. Fadalika shirku saraa'iri, shirkiga qarsooni kaa weeye buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qaybta saddexaad, alriyaau alkhafiyu. Istutusku waa midka qarsoon. Waa in qofku camalkiisa uu samaynayo Ilaahay dartii uu samaynaya, waa kow. Laakiin xaggee beladu kaga dhacaysaa? Marka camalka Ilaahay dartii u sameeyo, dadkii baa ogaanaya inuu qofkaasi wax wacan oo khayra sameeyey. Markaasay ammaanayaan, ammaantaasuu macaansanaya. Marka waa u bogaya, ku wada, igu wada buu leey baasha, wuu macaansanaya. Marka hore Ilahay dartii wixii u sameeyey ogow hadda. Dadkiiba maxay ka war heleen? In camalkii qofkan wanaagsanaa uu yahay qofkii sameeyey qofka. Markaasaa la ammaanaya: war waxaasaa samaysay, waa maqal, war nin khayr qabaad tahay, intaasoo arday baad Qur-aanka u dhigtay, intaasoo arday baad kutub u akhrisay, intaasaad caynkaa samaysay. Igu wadu leeya, macaansanaya. Marka ama saas wey, ninka laydin sheegay waa aniga, aniga wey. Haa, ninkaas ma maqasheen? Haa, aniga wey ninkaas, khayr Allah ka dhigo. Wuu macaansanaya, waa u bogaya. Baabkiisii hore waa ka guuray, baabkii bani aadamka ammaantoodii baa thawaabkii Ilaahay iyo ajarkii Alle iyo abaalkii xaggan uu ka nuugaya ka rabay tanaaba kala macaanaati. Markaasuu u bogaya. Markaasuu marka dambe intuu la qabsado, haddii dadku ay ka daayaan, wuu caroonaya. Marka ila wuu la qabsadee, wax moogta aad la qabsatay waa balaaya moogta. Soomaalida waxay tiri waxaa u baratay waa baaska moogta, macabiil buu ka dhiganaya. Marka dadkii hadday yaro kala gooyaan, dadkan dad xun weeye buu leeyahay, caadi madkaas maaha. Mar waa ku ammaanayaan, mar waa kaa aamusayaan, mar waa kula jiraan, mar waa kaa soo horjeedaan. Dadkan dad la noolaan kara maha buu ku leeyahay. Waa wax khiyaaliyo isagu isu dhisay. Markii hore waa albaab waali a galay, dee waa waalanaya marka dambe waxa hadduu dhex galo. Noocaasina waa nooc isaguna shirkiga khafiga ah